Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada hoyga xirfadaha casriga ah Halbeeg Academy. Waxaa noo socday casharadeenii taxanaha ahaa ee basic Photoshop graphic design. Maanta waxaanu qaadan doonaa pop out iyo creating clipping mask sida loo sameeyo. Marka horeysa waxaan soo dooran doonaa inaan soo gashano sawir. Sawirka markaan soo gashanayno, waxaan kasoo gashan doonaa place linked. File baan tegaynaa. File martido place linked baa laga soo gelinayaa. Haddaba sawirku waa ka sawirkan baan soo qaadano, place linked baan oranaynaa. Hadda sawirkan aad buu u weyn yahay. Waxaan rabnaa maxay? Inaan yareyno. Alt-aan qabanaynaa. Alt-a markaad qabato, si isleeg ayuu yaraanayaa. Kadib shape-kan dul dhigaynaa, waan yar weyneyneynaa. Markaan weyneyno, waxaan dooran doonaa maxay? Layers. Right click baan ku dhufanaynaa, creating clipping mask. Had saasuu dhex gelay sawirka. Saa doonto ayaad u ka kaxayn kartaa, meeshaa doonto ayaad geen kartaa. Markaad sawirka ka saarsi ku soconaysa, right click baad oran, release clipping mask baad dooran kartaa. Seebaa haddaba la isugu jari karaa sawirka iyo shape-ka? Hadda markaan creating clipping mask ku sameyno, sawirka meesha doontaad geen kartaa, shape-kana kama dhex baxayo. Waan isla jaraynaa. Haddaba release clipping mask aan doorano. Kadib right click baan oranaa, waxaan ka dhiganaa release layer baan ka dhiganaa, sawir baan ka dhiganaa. Control baan qabanaynaa, laba jeer baan tick tick kaga siinanaa. Markaan ka siisno, haddana control plus I, control shift plus I baad dooran kartaa, waa inverse. Haddii kale control plus D aan doorto, waxaan dooran, mar labaad baan ku celin doonaa, control tick baan siin. Kadib waxaan dooran maxay? Select inverse baan dooran. Select inverse waa cagsi. Kadib waxaan dooran doonaa sawirkan degdegi, control plus X baan dooran. Hadda sawirkii iyo uu isla jarmay, sawirkii iyo shape-kii uu isla jarmay. Hadda waan delete garaya labadan. Waxaan soo qaadan doonaa maxay? Rectangle tool oo kala soo, rectangle shape baan soo qaadan, halkaasaan ku draw gareyn. Markaan ku sawiro kadib, color ayaan siin, color soo muuqanaya. Markaan siiyo, file baan tegi, place linked baan dooraa. Markaan doorto, waxaan soo qaadan doonaa maxay? Sawir baan soo qaadi. Isagana sidoo kale sawir baan soo qaadi. Sawirkaas kala soo qaado, okay baan oran. Sawirkan aad buu weyn yahay. Alt-aan qaban, waan yarayn, kadib waan duldhigi. Isma laakiin hadda sawirkaa ka weyn. Haddii aan idhaahno clipping mask ku samee, right, creating clipping mask, marka uu dhex gelaya sawirka, meeshaa doonto, cirifkaa doonto ayaad geen kartaa. Haddaba right click baan ku dhufan, waxaan dooran lahayd release inaad ka dhigto oo dib aad uga soo celiso. Marka horeysa waxaad u dooran inaad u bedesho maxay? Sawir. Marka hore place linked buu ahaa, sawir baad u bedeli. Kadib control baad qaban, waxaad thumbnailkaas xagga yar baad ku dhufan. Kadib maxaad oran? Control shift I baad dooran. Kadib waxaad kasii dooran control plus X. Control, sawirka intaad dul degto ayaad control plus X dooran, saas isugu jira. Haddaba marka hadda sawirkii iyo uu isdheeg yahay shape-kii, markaad isleekeysiinayso ama isku jarayso shape-ka iyo sawirka, clipping mask haddaan ku sameeyo, uu isleeg yahay. Hadda creating clipping mask, dhinacaasuu dhexgeli, dhinacaasuu dhexgeli, waayo waa isleeg, uma baahno clipping mask inaad ku sameyso. Waxaa noogu sii iyadana pop out. See loo sameeyaa pop out? Waxaan dooran doonaa maxay? Shape-kana soo qaadi, ellipse tool-kana soo qaadi, halkaasaan ku draw gareyn. Markaan draw gareeyo, marka hore saa shape-ka colorkaasaan siin. Colorka markaan siiyo, halkaasoo kale aan geeyo. Halkaa markaan geeyo, waxaan soo qaadan doonaa sawirkii. File baan tegi, place linked baan dooran. Sawirku waa inuu yahay PNG. PNG Telegramkeena ayaan soo dhigay insha Allah hadduu la yiraahdo iyagoo badan. Halkaasaad saa u dhigay. Kadib duplicate baad oran, control plus J waa duplicate, waa markaad badanayso. Hoosaa tegi, right click baad oran, creating clipping mask baad dooran. Asaraa dul tegi, right click baad oran, maxaa dooran? Rasterize layer, layer baad ka dhigi. Haddaba waxaad shape-kii control baad qabanaysaa, shape-ka ellipse baad xagaa ku dhufanaysa. Kadib waxaad dooranaysaa maxay? Inverse ayaa dooran dusha sare. Waxaan rabnaa keliya inaan intaa caddaan ka dhigno. Colorkan madowgaad sarraysiin, caddaankuna hooseeya. Waxaad soo qaadan brush tool. Brush tool markaad soo qaadato, hardnesska iyadoo waxba ku darin. Markaa brush toolkaa soo qaadanaya, kaasoo kale soo qaad. Kadib sawirkaa dooranaysaa. Sawir waa inaad sawirka dul taagnaataa. Eeg, haddaan iminka yidhahdo mari inta gudaha ku jirta, waan marayo, waayo dibaddan highlight gareynaya dibadda.
Madaxa haddaan dul tago, wuu marinayaa madaxa. Madaxa wuu marayaa. Kadib waxaan oran Control plus D. Waan isla highlight gareyn. Markaan highlight gareey, Control plus D, waan soo yar weyneynay. Dhexdaas oo kale dhigo. Ama markas inaad sawiro badan ama design badan san ku aragteen ayaa bilayaa. Marka waa qaabka loo sameeyo pop out, qaabka loo sameeyo weeyaan. Haddaba sideen ugu bedeli karnaa sawir? File baan tegayaa, waxaan oranayaa save as copy. PSD markaan u save gareynaya, tusaale waxaan ku save gareyn music oo kale aan ku save gareyn. Markaan save gareynaya PSD, markaan bedelo maxaan oran? Pop out. Waxna waan ka bedeli karaa, waxna waan kusoo dari karaa markuu yahay PSD, saas kugu save gareeya. Sawir haddaba markaad rabto inaad save gareyso, file baa tegi, save as copy. Waxaad dooran maxay? JPG. Marka waa sawir markaad ka dhigayso sawir. Pop out wayadan ku qori sawir. Pop baan ku dar, waxaad ku dhufan save as ku dhufan. Haddaba sawirka qualitygiisa minimum waa inaad markasta qualityga large ka dhigtaa file. Haddaan imika ka dhigo xagga MB-yaduna way yaraanayaan. MB-yaduna way yaraanayaan. Large file markaan ka dhigno oo aad buu qualitygiisa loo soo baxaya. Waxaan dooranahay okay baan dooran. Inaad minimum 12 ka dhigtaa fiican. Iyadana waxaa jirta export markaad u save gareynayso. Export as baad dooran. PNG oo kale ama JPG oo kale markaad ka dhigayso. Iyadana saasaad u save gareyn kartaa. Export baad dooran kartaa. Xaggaas iyadana ka bedeli kartaa. PNG, JPG, GA inaad ka dhigto. Xaggana iyadana dooran. Okay baad dooran. Iyadana waa save as weyn. TIFF iyadana markaad ka dhigayso maxay? Save as copy baad dooran. Waxaad tegi maxay? TIFF baad ka dhiga.
Way pop out, we click pop out 2 2 1 1 raacay.
Okay do. Saas u save gareysmay. Zip oo kale aad ka dhigi kartaa dot hore. Okay baad dooran.
Then okay.
Failka sugno saasuu ka save gareysmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Fuji, cashir kale oo xiiso leh.